Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda garsoorka gobolka Togdheer amar waxa uu ku siiyey inay dedejiyaan xukunka iyo go'aanka ay ka soo saarayaan falkii foosha xumaa ee dilka iyo kufsiga iskugu jiray ee Burco dhowaan loogu geystay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur haystay kana mid ahayd ardayda jaamacadda Burco. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dedejinta kiiskaasi uu kala hadlay bahda garsoorka, sidoo kalena uu uga digayo in kiiskaasi ay cid kale soo farageliso, maadaama uu kiiskani ahaa mid uu ku lamaanaa wax aanu magac dhabin, muhiimna ay tahay in loo daayo bahda garsoorka. Madaxweyne Biixi oo hadalkan ka jeediyey xafladdii qalinjebinta jaamacadda Burco ayaa ballan qaaday in kiiskaasi uu si deg dega u fulin doono marka loo soo gudbiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan tacsiidinaya dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaaru tacsiidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsiidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weli faraxuminta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya, waan ka xunahay oo tacsi qamaan soo diraya Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciyaha loo daaya, maxkamadda soo dejiyaa, markuu isoo gaadhan ballan waxaan qaadaya in hore laga fuliyo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay diyaarna ay u yihiin in lagula xisaabtamo halka ay maraan cashuuraha laga qaado bulshadu. Waxaanu intaasi ku daray inay ka go'an tahay ka xukuumad ahaan inay si wanaagsan u maamulaan cashuuraha. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena soo bandhigay laba qodob oo uu sheegay in bulshadu ay u bixin waayaan cashuuraha, waxaana uu bulshada magaalada Burco ugu baaqay in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan adkeynta iyo nabadgelyada iyo weliba horumarinta qaranka Somaliland.
Waa laba factor cashuurta labaa loo diidaya. Ninka baac mushtarkii laba shay ayuunbuu cashuurta u diidi karaa. Mid wuxuu u diidayaa waa u diyaaro inuu bixiyo, waa waddan wanaagsane, ninkaa loo dhibayaa cuni doona, ninkaa loo dhiibayaa dalka gaarsiin maayee jeebku ku ridanaya oo soo taxnayd ilaa iyo tii lixdankii laga bilaabay ee baromid loo gabayayay. Kaasi waa factor. Ninkaa baac mushtarkaa ee Ilaahay wax siiyey waxa laga yaabaa inuu yahay gocor, bakhaylka gocorkaa ka xun waa gocor. Gocorku isaguna wax kama cuno xoolihiisa, cidna wax kama siiyo. Marka wuxuu yaabayo ururi oo ururi mooyaane wax soo bix baa ugu daran, oo xitaa sadaqada iyo sakada midna ma bixiyo. Ninka loo dhiibay lacagta xoolaha qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo anugu kow ka ahay ilaa ka u yar in lagu ilaaliyo laga xisaabtamo qowlka iyo ficilka inay iswaafajiyaan, oo waxa qaranka la ilaaliyo waa inaan isugu tagno. Haddaan laga ballan qaado waa inaad igu ilaalisaa. Hadday Burco markaa Burco ku ekaato dalka horumar maayo, ogaada. Burco waxaan ka rabaa jaamiciintiina idinkoo ka heesaya Saylac iyo Boorame. Waxaan idinka rabaa idinkoo nabadaynta Laascaanood ka qayb jira. Waxaan rabaa idinkoo nabadaynta Ceergaabo ka dhex jira, idinkoo iga soo warramo bariga galbeedba. Tu kale waan idinka rabaa qaranka ilaalintiisa. Haadee Burco haddaan hore u boodin ma cid kalaa boodaysa? Number one waajibkaas laga saaray.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ayaa la filaya inay xadhigga ka jaraan mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.